Mahad Abiib iskugu nimidnay oo halkaa ka jeedinayna wanaagga iyo murtida iyo hadalkaba aan ka soo jeedin doono dhowaan. Halkan waxaan isugu nimidnay inaan nakaa walaalkaysa hortaagno oon soomaalinimadiisa aan qirno, oon una sheegaynaa walaalaheenna Soomaalida inay ninkaa walaalnimadiisa ay meel fiican iska taagaan. Annaguna aan nahay dadkii uu ka dhashay oo meesha ka soo jeeda gobolka Lughaya, Somalia State. Waxaan leeyahay halkan intii Soomaaliya ee noolba waxaan u sheegaynaa inuu ninkaas Soomaali yahay, oon maanta ka sheegaynaa halkaa Holland ummaddeeda isku timida ee walaalaha yaga ee Beljika ka yimid, ee Jarmalka ka yimid, gebi ahaantayaduba halkaa Mahad inaan isgarab taaganaya halka ka macnaynayna. Mahadna waan garab taagannahay, taageeradiisana waan joognaa, had iyo goor aleba waan garab taagannahay. Waxaana ka sheegaynaa maanta inuu halkaa Mahad niiga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay halkaa ka garab siiso, ay halkaa waraaqadihiisa ka bixiso. Baastaboor buu u baahan yahay. Go home ninkaa uma baahno. Ninkaas wuxuu u baahan yahay baastaboor. Ninkaas waa Soomaali, baarlamankii baa laga caddeeyey. Walaalaha iyaga Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa meel ay joogaanba ninkaa inay isgarab taagaan. Waxa weeyaan ninkaas wuxuu u dhintay waa Soomaali. Ninkaas wuxuu u dhintay waa gebi ahaan Soomaali oo dhan buu u dhintay. Gobolkiisuu u dhintay, Soomaali oo dhan buu u dhintay, Yurub oo dhan waxa Soomaali joogo dhan oo u dhintay. Kolkaa waa inaan isgarab taagnaa. Iminkii haatan aniga inala hadlaya waxaan ka soo hadlaya waa magaalada Holland. Waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Magacaygu Maxamed Muuse weey. Annagoo qoomiyadda Holland ku nool ee Soomaaliyeed, waxaan taageersanahay awalan dadka Norway lagu dhibaateynayo ee soomaalinimadooda iyo waraaqahoogii loogu ceshinayo. Taa daraaddeed, haddaan bulshada amba qoomiyadda Holland ku nool nahay, waxaanu leenahay dadka ha laga joojiyo dulmiga lagu hayo. Dowladda Soomaaliyana inay ka qaadato qaraar weyn ayaanu weydiisanaynaa. Awalan weliba waxaan taana taageero usii siinaynaa Mahad oo horsocda ah ummadda lagu dhibaateynaya maanta, matala oo albaabkoogii ah, in asaga awalan iyo wixii la socda iyo wixii nuuciisoo kale la dhibaateynayo maanta waraaqahooga loo fudaydiyo, soomaalinimadooda, dad Soomaalina yihiin, meel walba laga og yahay, in maanta ninka xaq iyo xuquuq wuxuu leeyahay loo socosho. Wasalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Muusa, Maxamed Mustafa. Alxamdulilah, wallahi maanta arrintan waxaan u imanay walaakin Mahad Abiib oo arrin dhibaato ka haysto arrinta soomaalinimadiisa weli laysku hayo. Marka alxamdulilah, aniga wallahi Maxamed ahaan waraysi aan dhegeysta xalay toole uu nabadiid wareysanayay ayaan dariiqa usoo maray, kelmaduu yidhi. Marka alxamdulilah, waxaan ka codsanayaa Soomaaliya oo dhanba inay taageeraan wixii afka Soomaaliya ku hadlo o dhanba, sababtaa waa nin Soomaaliya oo si kasta loo caddeeyey. Wakaas intaa waanu kaga baxaya. Dadkao dhanna waan u mahad celinaya ee walaalaha iyo kasoo qayb gala maanta meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.